Ninka khayru mas-uulka aan waajibaadkiisa aan gudanaynin wuu ka xun yahay cadowga.
Waa in toosh lagu daaro.
Ninka khayru mas-uulka ah wuu ka xun yahay cadowga, wuu ka xun yahay. Lama waayeen wiilal kale oo Soomaaliyiin oo mas-uuliyaddooda guta oo dadka habeeya oo ciidankana sida yahay u horgeliya. Laakiin waxa weeyaan ma aha qofka mar haddii mas-uuliyaddiisa laga hadlayo inaan qof caatifadii wax ka hadlayo in laga jawaabo ciidan noocaas loogu tuntay si maxaanku idhaahaye dayacaada in laga jawaabo oo ciddii ka mas-uulahayd ay jawaab ka bixiso oo su'aalo laga weydiiyo oo caddayn la keeno oo wax meesha ku jira.
Waa xaqiiq, Jamaalow, laakiin sida ay hadda ay xaaladdu tahay iyo arrintan cusaybkeeda iyo inagu meelahaynu ku sugannahay, run ahaantii xoogaa laablaka caddaan lagu darin lafteeda waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo hadda dadka nala hadlaya iyo barnaamijyada dad ku jira qaarkood bay ku andacoonayaan. Waa xilli early ah oo waa arrin research u baahan. Yaa liiska keenay dadkan dhintay meesha inay hal gobol ka soo jeedaan? Yaa keenay?
Inagu wax kala maynaan odhan. Waxa weeyaan waa in baadhid laga sameeyo, mas-uuliyaddeedana ay qaadato ciddii mas-uulka ka ahayd. Anigu maanan odhan shaksi. Xataa markii jananka lasoo jeediyo waxaan ku yidhi isaga laftiisu waa inuu bilaabo baadhitaanka si uu macnaa u muujiyo inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxayo uu yahay. Laakiin waktiyadan hadda xasaasiga ah oo kale markuu dhiba Itoobiya waxay ku jirtaa wakti xasaasiga ku jirtaa, mas-uuliyad run aynu u baahannahay iyo mas-uuliyiin run ah oo mas-uuliyaddooda gudanaya. Laakiin khayru mas-uulku had iyo jeer macnaha guuldarrada number 1 weeye. Guuldarro marka ay dad soo waajahayso waxa u horseeda khayru mas-uul baa u horseeda.
Waa runta, Jamaalow, oo khayr mas-uulku waa hoolaalo isaga cadowga ku xuntaa. Waan kugu raacsanay si guudaad hadalka usoo dhigtay iyo dhaliilahaagana waan run ahaantii qaar macquul ahoo pragmatic ay ahaayeen, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaalida hadlaysa iyo dadka qaarkood macnaha qaab labalakaco oo inagu aynan dagaalka ka dhigin mid gudaheena ka socdo, because topican aan hadda ka hadlay waxaa weeyaan Cafar inayna soo weerartay, dhaliilaha jirana aan tilmaano weeyaan, laakiin
Okay, waa runtaa midaas kowdha, laakiin dowladdii waxay u kaadi dowladdiiba haddii aynan Canfar baana soo weerartay ayna lahayn oo mas-uuliyaddii Canfarta iyo dembiga ay galeen ayna dowladda qiranaynin oo laga leexinayo, soo lama dhihi karo marka ujeeddo gaara laga leeyahay ama waayu ku faraxsan yihiin ciidanka la laayay? Soo lama dhihi karo markaasi? Soo shaki ma imaanayo?
Walaal, way imaanayaa, laakiin waxaa jira viewer discretion. Innaga dad bayna dhegeysanaysa, shacab bayna dhegeysanaysa, dhalinyar bayna dhegeysanaysa, carruur bayna dhegeysanaysa, mediayna nahay. Qaab diblomaasiyadoo taa looga hadlaa jira, laakiin haddaynu arrinta Dhagax Buur iyo Qabridahar u bedelo, waxay noqonaysaa waxaynu rabnay inaan toosino inuu meel kale uu waddo kale yeeshay noqonaysaa.
Dhagax Buur iyo Qabridahar umaana hadlin, laakiin xaqiiqada waxa weeye mas-uuliyadda in la qaato weeyaan wixii ka dambeeyey.
Ay lahaayeen macnaha waynu isgelaynaa baa meesha ku jirta.
Waayo Hadday
Waa toosinun aniga waxay waa toosin, halkaa ma soconin, waan ka gudbaya. Waxaan rabaa laba eray iyo saddex eray inaan ka dhaho haddeer waxa meeshan ka socday waxay nagala gudboon.
Okay, go on.
Laakiin waxaan ka hadlayaa toosinun, waxaan ka hadlayaa inaynan toobigeenna uusan leexanin oo aynan gudaheena u bedelin. Cadowgiina meeshana nagula jiraa. Waxa weeyaan waxay dareemi waxay kolkay arkaan inagu halkaan u shubanayno, waa lagula soo hadla, afkana waa lagula yaqaana, weliba halkaasaa lagu waday. Dad aan Soomaali ahayn baba arrinkan ka hadli doona. Marka aan laynan leexin oon toobigeena leexin, qaab loo hadlaa jira, qaab diblomaasiyadaa jira. Ducfiga iyo dadkayna horjoogayaasha ah ee dadka Soomaaliyeed
Khaladkooda in la sheego weeyaan oo maaragtay mas-uuliyadda ay qaataan dhibkii halka ka dhacay, laakiin in laga leexiyo dadkii dhibaatada geystay oo la yidhaahdo haraagii TPLF baa soo weeraray, غayr mas-uulnimadii bay ka mid tahay haddanana iyo duudsi dhiiggii ciidankii baa la duudsinaya markaas.
Kama maqna caqligu iyo farsamadu waxyaabahaasi, laakiin waxaynu ku eedeynaynaba waxaa ka mid ahayd markii ay dadkan soo socdeen ciidamo askar federaala ayay soo laayeen, ayna intayna soo gaadhin Liyu Boolisku intuu meesha ku jirin. Marka dhaqdhaqaaqa intaa leeg waxa weeyaan ciidankan meesha joogay waa loo digi karayay, waana la siin karayay, maxaan ku idhaa, inay dhaqdhaqaaq noocaasi u jiro, inay heegan galaan. Marka waxa weeyaan waxa meesha jirta macnaha taar la'aan, telefoon la'aan, rasaas la'aan, isugee adugu waxaasoo dhan. Marka qiimeyn baynu u baahannahay. Mas-uulkuna waa inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, jawaab cadna uu ka bixiyo. Waqtiyadan oo kalena waxa weeyaan cidda guulaysataa waa ciddii mas-uul rini ay horkacayso, cidda guuldarraysanaysa ee khaladkeeda iyo dhibaatadu ku badan tahayna khayru mas-uul baa hor socda.
Okay, soo gaabi, telefoon baan ugu jira. Axmed Xasan baan ka qabanayaa.
Waan soo gaabinayaa. Midda kale, arrin baa discussing, real discussing ah oo magaranaysa wax laga yaqyaqsadaa oon wax dal lagu hogaamin kara aan ahayn. Inaad had iyo jeer aad lugta ku marato ee taariikhda iyo raad aad qaaddo oo Hebel baa ka dambeeyey iyo heegaa abuurtay iyo Cabdiiley baa ka dambeeyey iyo TPLF baa ka dambeeyey. Eedda un waxaad sixi lahayd inaad mar walba aad raadqaad noqoto, cid ku lug marato, arrin soconaysa ma aha oo ma garanaysaa wax ma garanaysaa dal lagu maamuli kara ma aha. Run ahaantii waxa weeyaan mas-uuliyadduna aday ku saaran tahay. TPLF inay tahay kasoo qaad, soo miyaad kama gelgelan kartid? You have to do something. Marka waxa weeyaan
Inaad iska celisay ahayd, inaad iska celisay ahayd. TPLF wax kale ma ahayn. Xataa hadday TPLF lafteedii ahayd, in ciidanka heegan la geliyay ahayd, in taakulayn loo sameeyey ahayd, in la howlgeliyey ahayd, in iyagii raashin iyo la siiyo waxay ahayd iyo rasaas la siiyey ahayd.
Marka in lugta lagu marto wax waddan lagu maamuli karo run ahaantii ma aha. Canfartuna halkan way nagu soo noqnoqotay. Arrintanna waxa weeyaan waa arrin sal dheer weeyaan oo sideeba u baahan, ma garanaysaa, in marka koobaad dhurbaaxay u baahan tahay arrintan. Uma baahna hadda istaraatiijiyad iyo siyaasad iyo wiil yaroo xil haya iyo uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed inay is abaabulaan oo ay arrintan ay usoo jeedsadaan weeyaan.
Waad mahadsantahay walaal, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Telefono badan baa igu jira.
Ka furma sideedaba saxa oo lagaga jawaabayo waxay Canfar wado, markaasaa miiska wada hadallada la imaano, waxaan la guda baaray. Laakiin annagoo meydkeennii maydberi yahay inaynu meelaha nacnaclino, inagoo isku meeraysano, waxba ma sheegayso.
Waad mahadsantahay walaal.
Anu intaas kaga bixa.
Waa mahadsantahay. Axmed Xasan ayaa ku jira khadka. Asalaamu calaykum, Axmed.
Asalaamu calaykum, Injineer Axmed.
Hadda Axmed Xasan, waxaan rabay inaad live soo gasho, laakiin telefonka waa mashquul baad noqotaan u malaynayaa. Anyway, wax dhibaato ma lahan, telefonka uga qayb qaado. Waxaan ka hadlaynay, waad la socotaa barnaamijka, xasuuqa loo geystay Liyu Booliska dowlad deegaanka gudaheeda intay soo galeen ciidan maleeshiya ah oo Canfara ay laayeen shacabkii. Waxaan kaloo la hadlayaa Saamiya. Soomaalidu ma ayna dilin haween iyo caruur Canfara ma ayna dilin, laakiin waa opposite weeyaan. Waxaa carruurta iyo haweenka gobolka City laynaya waa Canfarta maleeshiyada iyo Canfarta muxuu ahaa jabhadahoodii weeyaan. Marka shay maniyu baan ku leenahay adiga. Goon haye.
Horta waxaad samaysaa dadka wax qoraya eeg, Axmedow. Mana fiicna dadka wax qoraya inay meesha ku fadhiyaan barkood. Waa laisku wada dhex jiraa, luuqadana waa la wada bartay. Marka inaad si diblomaasiba arrinta u dhigtaanna way fiican tahay. Horta marka hore waan idin salaamayaa dhammaan injineerka iyo asxaabta kale kugula jirtaba iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeedba. Horta meeshan wiilasha lagu xasuuqay ee dadka Soomaaliyeed ee iyaguba dadkii deegaankaba lagu wada xasuuqay, dhibkan horta wuu soo jiray, dadkana waa la wada leynahayey oo dadka shacabka ee masaakiinta halkaa degan waa la leynahayey oo leynta way soo socotay, waana lagu daawanayay oo wax lagu eegayay hayada dowladda federaalkoona way ku eegeysay. Waxaadna moodeysay dadkan Soomaalida ah, ama ciidan ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene, markii ay wax dad kale oo shacab ah qoomiyadda Etoobiyaan ka mid ah markii ay isku dhacaan, inay Itoobiyaanka kale oo dhan iyo qoomiyadaha kale oo dhan waxay u yaqaanaan shuftay u yaqaanaan inay Etoobiyaan iyo dad shufta ah oo dagaalamaya.
Haye.
Taa waxaa ka horreysay markii Mooyaalihi halkaa lagu dagaalamayay iyo Oromada iyo Leysteyna, waad maqlaysay dadna lagu soo duulay oo shufta ah iyo xataa madaxdii Oromada ay dhihi jireen. Hadda markii la dagaalamayo dadka shacabka ee masaakiinta iyo Canfartu ay dagaalamayeen ilaa degmooyinka iyo tuulooyinka la raacay lagu dagaalamayay, xataa waad arkaysa inay gabadhii baarlamaanka hortiisa iyadoo oo dad Soomaaliyeed ay fadhiyaan ay ku tiri ay lahayd dad shufta ah ayaa nala dagaalamaya oon la dagaalamayna.
Iyo Al-Shabaab.
Horta waxaad ogaataan Itoobiyada kale markaad isku dhacdaan, Itoobiyada kale oo dhan waxay ku taqaanaa shufta inay tihiin bay horta idiin taqaanaa, ee laydima yaqaana dad Etoobiyaan oo isku dhacay. Horta taa niyadda geliya. Canfartanaad hadda aragtay way kaa markii Etoobiyaan kala noqoto waxay kuu soo adeegsanaya Itoobiyaanka kale iyo warbaahintooda kale kuu soo adeegsan, waxaana lagu dhihi dad Soomaali ah oo shufta ah ayaa qomid heb la dagaalamaysa. Horta taa niyadda geliya, saana ogaada dadka Soomaaliyeed ee shacabka halkaa lagu laayay iyo dadka askarta ee New Booliska halka lagu yahay waa dad walaalo ah oo isku mid ah oo isku nafaq oo isku si loo dilay weeye. Waana u tacsiyeynaa dadkii labada dhinac ka dhintay. Maxaa dhibkan keenay weeye marka? Dadkan yaa dayacay? Dadkan yaa dayacay weeye marka? Ciidamadan yaa dayacay? Shacabkan meesha wana yaa dayacay? Soomaalida waxay tidahdaa ruqo ninkii lahaa uu ku fadhiyo ma kacdo. Haddii adiga neefkaaga hadhay adigu aad kacsan weyda, nina kuu kici maayo. Yaa dhibkan wada?
Yaa dadkan bahdilay? Yaa nimanka waxaa la yidhi midda kale waali reerkaaga kaa raacda. Horta waxaad ogaataan wiilashani waa wiilashii loo sameeyey inay innaga ina laayaan, oo markii ururada mucaaradka ay jireen wiilashan waxaa lagu tababaray inay ONLFta laayaan, in dadka taageersan ay laayaan, dadka walaalooda inay laayaan baa loo tababaray. Horta taa marka hore ogaada. Innaga waxaynu marka dhihi jiray kuwii dhiibyacabkaa baan dhihi jiray, kuwiina dili jiray baan dhihi jiray. Ayagii marka maxaa loo qaatay marka? Innagii markay ina dileen oo ayna wiilashii dib looma habaynin, shacabkiina dib looma habaynin, laisma fahansiinoo lama dhihin war marka hore nimankii xunkaa Tigraaga baa isku keendilahayay oo idiin samaystay, laakiin maanta waxaad difaacaysaan shacabkiinnii. Shacabkiina lama dhihin war wiilashan waa wiilashiinnii ee garib istaaga. Waxa wiilasha dayacayna waxaa weeye maamulka, nimanka maamulka ayaa dayacay, nimankaasaa wiilashan dayacay, iyagaana mas-uuliyadda lahaa, ayagaa fahanli'ida dadka barki ee hadda ninku markuu sheegi lahaa dad oo Canfaraha la laayay bay niman Soomaaliya lahaayeen. Waxaa weeyaan dadka Soomaalidu qadiyadda guud ee Soomaalida waxay ka doorbidahayaan, u fiirso, waxay ka doorbidi qabiil inay wax ku shaambadeeyaan. Waxaa jira dadka hadda dadka la sheegay Jarmalka nimanka ka dooda la sheegayo, wiilashaasi waxay u shaambadaynayaan qabiil ahaan bay u shaambadaynayaane, Soomaalinimo iyo nimanka Canfar u hadalo, Canfar baa saakiino laayo ooma hadlahayaan. Markii kuwa Soomaalida ay leynayeen oomayna hadli jirin. Waa dadka Soomaalidu waa dad aad u liita maanta, dadka barkii waa dad meel hoose ka fikirahaya, waa dad aad u qaab xun maanta oo bahdilan oo qaab dhaqankooda aadan fahmi karin. Marka nimanka mas-uuliyiinta ee dowlad deegaanka mas-uulka ka ah nimankaas iyo nimanka booliska, nimanka wiilasha booliska madaxa ka ah, nimankaasa nimanka bahdilay. Rasaas ma haystaan, niyadda ooma dhisna. Maalin dhaweyta waxaa dhacday hadda bil ka hor, aniga wiil aan ilmaadeernahay ayaa wiilkiisa Jijigo ku xanuunsan yaro 7 jira sakaraada wuu u yimid Liyu Booliska, meel gobol buu ka yimid, wiilkii buu u yimid. Wiilkii markuu daaweyn yiri, wuxuu yidhi war wiilkii waa kuwa sakaraada, mushaarkayga hadlaysiiyo aan wiil ku daaweystay. Waxaa la yidhi wiilkii markii lacagtii baa loo diiday, wiilkii oo qallalan oo yaa nin loo geeyey madaxaayo, ninkii qabshay wuxuu yidhi maqlaysaa, haa, shilin lacaga ku siin mayno ilaa aad halkaagii tegtid. Wiilkii oo sakaraada waxaa dhacday in dadkii ehelkaa lacagta wiilkii ay bixiyaan, wiilkiisaa lagu geeyo, waana ilmo jir oo qallalay. Wiilkii asagoo moraal ka jabsan yahay oo inuu isdila taagan buu xalada ku noqday. Ninka wiilka saa marka loo taargadaynayo qabiil baa lagu taargadanaya. Ninka madaxda ee wiilkaa taargadaynaya qabiil buu u taargedanaya, qabiil buu saa ugu yeelay. Ogow, ogow, waxbaan kuu sheegay, runtaan kuu sheegayaa. Nimanka wiilasha Liyu Booliska waa la bahdilay, qabiil baa loo kala bahdilay, qabiil bay laftood madluum weeye. Niman madaxa oo ama xafiiska madaxweynaha ha joogeen ama xafiiska ciidamada ha joogeen ayaa wiilashii kala fadilahaya oo wiilashii kala bahdilahaya oo wiilashii kala qiimaynhaya oo wiilashii kala gurhaya. Soomaalida laftigeedana wiilashii moraalka kasii dileen, sababtoo markii hore cadow baa laynooga dhigay, qowmiyadaha kaloo dhana cadow bay u yihiin. Marka wiilashii waxaa haysataa meel uu u ciirsado horta ma jiraan. Wiilashan waxaa fiicnayd in dib tababar iyo koorse loogu furo, in dib loo habeeyo, in siminaaro loo furo, in dadka shacabkii warbaahinta laga furo oo loo sheego le wiilashan waa wiilashiinii. Marka hore qaab xun baa laynoola isticmaali jiray, haddana si fiican baanu isticmaalayna. Haddana waxaa weeyaan wiilashan gacan bay u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin, moraal bay u baahan yihiin. Maanta fiiri, 30,000 baa bishiiba soo qalin jabisay oo New Boolisa ka soo qalin jabisay, Oroma, Axmaara sidoo kale, qowmiyadaha kaloo dhan ciidamaha ka soo qalin jabiya. Waa ciidamo hub leh, waa ciidamo baabuur leh, waa ciidamo tuuta leh, waa ciidamo dhaqaale leh, waa ciidamo
ixtiraam. Booliska qaarkood aan mushaar qaadanin, dharkii xataa loo dalbayey waa laga joojiyey, kabihii xataa waa laga joojiyey, dhaqaalihii kale la siinayo waa laga joojiyey. Marka si gooni a la rabaa in loo kala diraba oo qorshe uu aaminsan yahay Cagjar weeyaan in Liyu Booliska la baabi'iyaba.
50 jeer baa waxaa la damcay in la kala diro, in la baabi'iyo ayaa la damcay, laakiin tii alla ayayna weli dhicin. Gumaadka la gumaadaya la dilahayana waxaan maqlahayay rag ka yar imaanay lahaa wiilashani ciidamada Etoobiya markay Canfarta islaayaan, hadda shacabka meeshaa dega markay nimanka Canfarta islaayaan intii loo yimaado Ayay ciidamada hubka Etoobiya intay nimanka shacabka hub ka qaadaan bay haddana dil oogu daraan. Kuwii Canfartee leynayana lama taabto. Waa run dadka kule nimanka ciidamada ee federaalka iyo wiilashani markay Canfarta islaynayaan dhabarka xabad ka run wey. Ciidamada federaalka laftigooda dhabarka kaga dhufanaya wiilashan hadday islaayaan Canfarta. Canfartu waa Etoobiya, weliga Etoobiyadaysan.
Maya, gacan waxay ka helaan ciidanka federaalka ay ka helaan marka oo dadka shacabka la dagaalamaya, xataa ay laynayaan shacabka masaakiinta.
Qoomiyadka marka nimankan hadda dowlad deegaanka ku shaambadaynaya ee TPLF la socotay waa wixii dhaqankii xumaa. Ma maqli jirtay markii example oo kale, markii hadda ciidamo markay isku dhacaan in la dhihi jiray ONLF meesha ku jirtay? Waa un qaabkii oo kale wey. Canfartiiba waxaa laga dhigayaa TPLF, waa Liyu Booliskii oo gacan ka helaya ciidamada Etoobiya laftigooda soo marhaya oo soo dhex marhaya oo ay arkayaan ayaa waxaa lagu leeyahay TPLF baa meesha. TPLF hadma u dhamaatay? Ma TPLF hadma u tagtay?
Waxweeyaan, laakiin waa maxay, Axmedow, adaa hadalka watay, waa maxay sababta looga qaadayo sababta looga qaadayo mas'uuliyadda? Waa maxay?
Mas'uuliyad dadkii bay ka duwaayaan oo meel kale u duwaayaan.
Ujeedada kale waa maxay markaas?
Mise ka duwayaan. Marka waxaa leeyahay shacabka, waxaan shacabka u sheegaya, war wiilashani maanta idinka idin difaacayaan, idinka idin alinayaan. War wiilashan ha la gacan qabto, war wiilashan moraalka ha loo dhiso, war wiilashan qurbo iyo gudaba, wiilashan sidii loo wiilashan loo badbaadin lahaa, naftoodii iyo dhaqaalahooda loo badbaadin lahaa. Wiilashan waa wiilasheennii shalay haddii inaga laynagu dilahayay, wiilashan se inoo difaaci lahayeen. Etoobiya way isu hub urursanaysaa, Etoobiya way isu ciidan urursanaysaa. Etoobiya 30 maalin kasta Canfartan ciidan bay soo saartay, tabar saartaa. Oroma sidoo kale, Axmaaro sidoo kale, Binishaangum sidoo kale, Tigray kumanaan kun oo ciidan soo saaray. Maxaa kuweena shufta ka dhigay? Maxaa Canfarta shufta ka dhigin? Maxaa kuwa Oromada shufta ka dhigin? Maxaa wiilasheena shufta ka wiilasha shufta waxa ka dhigay waa innaga wey. Wiilasheena innagaa bahdilay, innaga maamulka, kuwa maamulkaa bahdilay, kuwa shacabkaa bahdilay. Innagaa markay wax yar ina yeelaan qayliyana oo qoomiyada kale loo hoos ordayna, oo innaga wiilasheena waa inaynu inagu dib u habaynaa oo dad aqoon-yahana oo wiilashan warbaahinta wax ooga sheegan la helo, oyna wiilasha inagu aynaan bahdilin, oo shacabku waa inay wiilashan ay garab istaagaan.
Okay, Axmed, adaa halka wata, wax yar su-aal haddaan ku weydiiyo ah: yaa mas-uuliyadda qaadanaya marka hadda ciidan badan baa la laayay? Ma aha markii ugu horreysay, waa markii labaad, oo markii horeeto ciidan badan oo ilaa 80 gaaraya miino ay u dhigeen Cafarta ayay la kacdoo ku dhammaadeen. Haddana xeradii baa laba xeraa lagu weeraray, waa la xasuuqay. Mas-uuliyadda yaa qaadanaya ciidankan la laayay? Ma waxaa qaadanaya generaalka ciidanka Xaaji Tuur, mise hoggaanka nabadgelyada oo ah muxuu ahaa Dr. Qaasim, mise madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar? Mas-uuliyadda yaa qaadanaya hadda dhibkii dhacay?
Fiir, waxbaan kuu sheegay.
Haddee caddaata ruuxii mas-uuliyadda qaatana soo inuu iscasila ma ahayn ya?
Fiiri, min federaal, min dowlad deegaan, maamulku waa loo qaybsan yahay. Ninka la yidhahdo Axmed Shida soo innaga inuguma sarreeya, Aadan Fara sooma sarreeyaan. Waxay si dadban, Axmed Shida waa guddoomiyaha xisbiga wey. Guddoomiyaha xisbiga PP ee dowlad deegaanka weeyaan. Min Axmed Shide, min Aadan Faarax, wuxuu matelayaa Soomaalidu si ku matelayaa, sina wuxuu ku matelaya Etoobiya dhan ku matelayaa. Ninka markay xaqiiqada noqoto, marka ay noqoto, waad arkaysa waryaha wasiirkii, ra'iisul wasaarihii dhannaa ee Etoobiya ahna wasiirkii arrimaha dibadda yuu difaacayay?
Qabiilkiisa wuxuu difaacaya Xabashi.
Inaad wax fahantaan ba yuu difaacayay.
Xabashi buu difaacayay, welibana hubkaan siinaynaa buu yidhi inay isdifaacaan.
Wuxuu difaacayay qoomiyadiisuu difaacayay. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waa wasiirka arrimaha dibadda. Waryaha, miyay dadkeen waa inay fikiraan? War waxa inaga ina bahdilay ee ina bahdilay waa min Axmed Shide, waa min Aadan Faarax, waa min kan ay dhahaan Tuur Yara, ay dhahaan kan hogaanka nabadgelyo ay dhahaan, waa min madaxweynaha. Intaasaa dembiga qaadanaya: wasiirka hogaanka nabadgelyada, madaxweynaha dowlad degaanka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, Aadan Faarax, ninkan Tuur Yar kan ciidama haystaan. Nimanka mas-uuliyadda qaadahaya ilaa baarlamaanka kuwa federaalka ku jira, ilaa baarlamaanka dowlad deegaanka, kuwaasaa qaadahaya. Shacabku waa inay kacaan, waa inay garaacaan, ugu tagaan xafiisyadooda wiilashooda la dhammaynayo. Waa in shacabku kaco, shacabku waa inuu kaco.
Waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab baa loo baahan yahay oo gobol walba oo maaragtay sidii.
Arrintan looga dhiidhin lahaa xasuuqa loo geystay Liyu Booliska. Anigu jacayl badan uma hay Liyu Booliska, waa dhibaatada u geysteen shacabkeenna daraaddii, laakiin ma raba in la bahdilo, ma rabo inay maarata Canfar ay layso Liyu Booliska, muxuu ahaa, in la baabi'iyana ma rabo, sababtoo at least waa awoodda keliya iskaga celin karna, muxuu ahaa, maaragtay kililada deriska.
Ku-xigeenka ra'iisul wasaare waan ka baxayaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa wasiirka arrimaha dibadda, waa meesha ugu sarreysa. Shacabkiisa Binishaanku lagu dilahayo yuu ka dhiidhiyo, yidhi wallaahi baan gelayaa buuri. Innaga maxaa Axmed Shide muxuu la hadlilaaya? Aadan Faarax waa ka hortiisa lagu lahaa Al-Shabaab baan la dagaalamayna, gabadha ku leed baarlamaanka soo fadhi maxaa lahayd? Tuur Yare hogaanka nabadgelyada, Mustafe ku-xigeenka, dhammaantood mas-uuliyadda ayagaa iskale. War waxaas aan waxba ahayn ee kabaqaadayaasha ah ee kabaha u qaadaya kolba qowmiyaddii timaada ama ninkii yimaada kabaha u qaadaya, kuwaasaa wiilasha bahdilay. Shacabku waa inay kacaan oo waxaan isdhaafiyaan. Kuwan waa inay isdhaafiyaan, laftigooda ha isdhaafiyeen, ha isdhaafiyeen.
Waxa weeyaan horta mas-uul xumo, nin aan mas-uul ahayn oo mas-uul xumo ah waxaa dhaanta mas-uul la'aan baa dhaanta. Maaragtay, haddii ay ummaddii Soomaaliyeed oo maaragtay ama Cagjar ha ahaado ama Xaaji Turre ha ahaado ama kuwa kaletaba ha ahaado, haddii ayna shacabkii matalaynin oo ay afka un ku hayaan Soomaali baanu difaacaynaa, aynan difaacayninna, haddee waxa weeyaan waxay soo kordhinayaan ma lahan. In layska tuuro oo shacabku bannaan baxaan oo muxuu ahaa meel walba kacdoon shacab laga sameeyo oo welibana lasoo doorto hogaamiyihii ummaddan matali lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin afka baarkiisa waxba kuma hagaagayaan. Siday wax u socdaana runtii deegaanka Soomaalida gacantu ka bixi doonaa oo maaragtay
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiir, war Canfar baa maanta ku dilaysa, Canfar taago Canfar.
Waa 2 milyan iyagoo dhanba, waxaa ka badan ba muxuu ahaa gobolka Qoraxi inta ku nool, ma fahmaysaa?
War taago Canfar baa maanta yaa dadkeenni dilaysa oo ciidamadani baa oo maalin kasta gabdhaheen iyo wiilasheenni yaa ku laynaysaa candhuufi iyo yaa ku laynaysa maalin kasta candhuufi iyo ku laynaysa. Waa taago Canfar. Wallaahi 10 wiil oo midaysan haddii loo dira caasimadooday soo qabanayaan wallaahi. Kaasay maalin kasta gabdhaheenni iyo wiilasheenni
Colombian ka qabanaya telefonka. Soo gaabi Axmed, soo gaabi. Colombia aad u soo wacay.
Lagu laynaya. Markaasaan inaguna iskala bixinaan leenahay waa ree hebel, kan waa waxayn, kan waxaa weeyaan, kan waa ree. War waxa maanta ma taagna, maanta waxaa ma taagna. War Soomaaliya kor u fikir, war Soomaaliya wiilasha Liyu Booliska iyo ciidamada garab istaaga, war maanta midooba. War dadkan qashinka ah, min Axmed Shide, min Aadan Faarax, min Tuuryare, min Mustafe mawgaankan, intuba isdhaafiya.
Aad u mahadsantahay Axmed, aad u mahadsantahay.
Kursiga Soomaaliya ku fadhiya waa kursi Soomaali ku fadhiya, uma fadhiya qofka Soomaali ku fadhiya meesha.
Aad u mahadsantahay Axmed.
Idinkaa mudan.
Okay, Colombian ka qabanaya. Colombia soo wac, Colombian ka qabto. Telefoon kale waa dibadda, ma UK waay. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso ku bilow. Halo.
Halo.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi walaashay, hal ruux baa kaa horeeya. Axmed, Maraykanka, haye.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa arrintan inaan ka hadlo. Dadka arrin baa iskaga khaldan arrinta diblomaasiyadda iyo dad idaacaddan hadda aan ka hadlayno ama dadka audience anigu aan kamid tahay. Looma baahna inay macnaha diblomaasiyad iyo xilbe. Annagu xil ma hayno. Waxa keliya ee wanaagga waxa weeye dhibaatada meesha ka dhacday sida inoola muuqato iyo sida wax u jiraan baanu ka hadlaynaa.
Waa runta, waa in loo sheego.
Arrinta qabiilka markay timaado iyo gobolladu, Ethiopia waa constitution wey, waa sharci. Beher beherasab baa la dhahaa. Waxaa sharci darro ah qabyaalada, dhaca, boobka oo ah aynu ka hadlayno iyo dayaca mas-uulnimo. Laakiin qofku inuu dhaho gobol hebel baan kasoo jeedaa, beel hebel baan ahay, waa constitution, waa sharci wey. Sharciga dalka Ethiopia wuu ogolyahay. Okay, arrintan markii la helo dhibaatada dadka dhexdiisa Soomaaliya State taala in xal loo helo, yaa dhibaatada banaanka la xallin karaa. Noo maqlaa?
Waa lagu maqlaya, haa, wado hadalkaaga, haa.
Dhibaatadan hadda aynu ka hadlayno ee dayaca iyo mas-uul darrida ka jirta gudaha deegaanka, markii xal loo helo oo arrintan la iftiimiyo oo isla xisaabtan u yimaado, arrintaas markii xalkeeda la helaa, dhibaatada dibadda ah ee ama dadka aan deegaanka wadaagga aan la leenahay sida Cafarta iyo Oromada iyo xalkeeda la heli karaa. Dhibaatada gudaha ilaa aan la xallinin, ka banaanka ee maalin walba soo laalaabanaysa ee dayaca ee ujeeda la'aanta ahna lama gaarayo.
Dhibaatada gudaha ee ka jirta dowladda Soomaalida waa maxay?
Arrintaas
Nala wadaag.
Dhibaatada dowlad deegaanka ka jirta, dhibaatada dee meelo badan bay soo martay. Isbedelkii intuu yimid, isbedelka markaan ka hadlayo waa xukuumaddii TPLF ay hogaaminaysa markay meesha ka baxday ee PP dan ee Abiya uu meesha yimid, Mustafana uu deegaankeena uu madaxda uu ka noqday. Dhibaatada halkaasay ka bilaabanaysaa. Taale deegaankii koox yar oo deegaanku sidiisaba fiiri, nidaamkan awood qaybsiga Ethiopia ama heer federaal ilaa heer deegaan wuu isleeyahay. Tusaale yar, waxyaalahii ugu badnaa waddanka waxaa ka qaxay 1.3 million people baa qaxay, cid og male, oo qaabka ay ku qaxeenna nidaam nidaamsan oo qofka shaqadiisa oo la xalaalsado oo magac loola baxo si shaqadiisa qof kale loogu qoro, siday iyagaa tahay oo kale, qofkii ganacsadaha ahaa oo magac loola baxo, aqoon-yahankii, dadki 1.3 million people baa deegaanka ka qaxay. Dadkii ugu badnaabaa bilaa maxkamad dil lagu xukumay waddankan oo la dilay. Dadku ma oga, laakiin ciday doonaan ha noqdaan ama Liyu Police ah. Waxaa xiran in ka badan 570 qof oo deegaanka ka soo jeeda yaa xiran oo sharci darra ku xiran. Arrimahaas oo dhan markay soo dhammaadeen, waxa hadda dhibaatadu ay ku dhacayso waa dadkii xukuumaddii wey, xukuumadda dhexdeeda, sida Liyu Booliska hadda dayacan aad ka sheekeynaysaa. Okay, arrintan marka yaa fududaynaya? Laamaha hay'adaha sooahaan qaabka uu deegaanku u dhisan yahay, saddexda kursi ugu awooda badan kuraasta dowladda ama golaha wasiirada ee deegaanku, qaar waa arrimaha bulshada, qaar waa hogaanka, waa kuwa awoodda leh, qaar waa kuwa dhaqaalaha, waa kuwa amniga. Tusaale, madaxweynihii deegaanku gobolka Dhagaxbuur buu kasoo jeedaa, komishineerkii booliskana gobolka Dhagaxbuur buu ka joogaa, hogaankii nabadgelyadana Dhagaxbuur buu kasoo jeedaa. Cadaaladda iman karta marka maxay tahay? Waa saddexda hay'adood ee awoodda ah wey macnaha.
Fiiri, ukaadi, wadadii hore ee dowladdii Cabdi Maxamed Cumar buu raacday. Marka tii hore cadaalad may jirtay may iyaduna marka?
Ma jirin, tii hore cadaalad darray ahayd, absolute.
Macalinkiisu wuxuu noqday Cabdi Iley, oo Cabdi Iley baa wuxuu keenay meel walba reer Cali Yuusuf. Marka isna meel walba wuxuu keenay reer Isaaq oo qabiilkiisii ah. Marka cashirka hore buu qaatay, taa maxuu eedan karaa isaga marka?
Maya, fiiri, horta waxaa jirta arrintaa hore ee meesha ee ka dhacday cadaalad darray ahayd, yes, oo deegaanku dadku way wada lahaayeen. In qoys keliya uu awoodda gacanta ku dhigo waxa keenayey sharci darre ahayd. Wixii ka dhashayna waynu ognahay, dulmi baa ka dhashay, dil baa ka dhashay. At the same time natiijadoodiina way heleen, isku sibay u qaxeen san. Okay, waxa hadda marka meesha taagan waxa wixii ka duwan ma ah, laakiin taas waqti bayba qaadatayba, 10 sanay dadkaa ku qaadatay. Midda kale, waxaa jirta baahi ku kalifaysa in ikaadi, baahi ku kalifaysa in ay kuwan hadda waxaan sameeyaan miyaa jirta? Maya, ma jirto. Waqtiga ayadaa ururaa dagaalamayay, magacyaa loola baxay, iska horimaadyaa jiray, nidaam dowladda Ethiopia siyaasad ay dejinaysay xukuumadda deegaankuna ay fulinaysay, xoogo iska hor imanayana way jireen. Sabab laakiin maanta ku kalifaysa xukuumadda deegaanka ragga majaraha u haya inay noocaa ay durba u noqdaan oo u muuqdaan ma jirto baahidaas. Waxa keenaya waxa weeye waa wax ay jeebkooda kala soo baxayaan, waa waxay ka heleen wey, just like waan ka helen wey, waxaanaanu samaynaynaa wey. Okay, arrintaa dadka naga ma qabataa? Ma qabato. Marka waxa weeye waa taas wey, waa taas wey. Marka arrinta loo baahan yahay waxa weeye, mala maqlayaa horta?
Waa lagu maqlayaa, haa, wado walaal, ha ha.
Ha, arrinta marka loo baahan yahay waxa weeye qof kasta wuxuu rabaa isbeddel wanaagsan, laakiin isbeddelka waa in qayb laga noqdaa. See oo qayb looga noqonaya? Waa in dadkan lala xisaabtamaa. Dadkanu kuma naxayaan, waa ardaal wey. Qofkuna waxa uu sharafta iyo cisiga iyo madaxtinimada ku leeyahay waa canshuurta dalka iyagii wey. Okay, maxaa loo baahan yahay? Dadkii in waa la wacyigeliyo oo dadku ay bannaan baxaan oo xukuumadda maxaan ku dhahay waa in maanta wixii dhacay baa waxaan uga baahannahay warbixin rasmi xukuumaddan uga baahannahay. Yaa mas'uulka ah waxaan aad leedihiin wax kasta oo deegaankaa ka dhaca oo xumaana.
Biirsi iyo Viva Gurbiirsi iyo Canfar.
Ku soco, ku soco, wax kaloo ka hadlaya.
Wadabal waa la yaabanahay.
Malay maqlayaa?
Soomaali ma ahayn, goormay Canfar noqdeen? Wada haye.
Nimada marka waxa weeye waxa deegaanka ka dhacaya, ciid amar kasta ama qof kastoo la dilayo, howlgal kastoo ciidamadu ay qaadayaan, amarka madaxweyne ay ku qaadayaan, waxaa mas'uulka ah Mustafa Cagjar. Kuwa ku xigana dee waad garan kartaanba, dee waa komishineerkii, waa hogaankii nabadgelyada. Isku soo dudub, ceeb maaha in la dhaho xukuumadda deegaanka ismaamulka Soomaalida ee 550,000 ee kilomitir ee isku arkaa, 10-ka milyan oo qof ay ku leeshahay, 11-ka gobola, hal xaafadoo degmada Dhagax Buuru gacanta u gala ceeb maaha. Waa sharaf weeye, waa cadaalad weeye, waa wax afka in lagu ballaariyo wey, waana constitution wey, waa sharci.
Constitution ma aha.
Wayna jirtaa.
Constitution.
May, macnaha aan isfahana, constitution markaan kuleeyahay in la sheego.
Waxaynu keenay Waxa weeye nidaamkan
Wuxuu ka hadlayaa macnaha in magaca la sheego ayuu ka hadlaya wiilka, laakiin
Macnaha inaad dhahdo gobolka Qoraxay baan ka soo jeedaa, wax cadaalada kuma haysto, populationkaygu waa intaa, ree hebel baan weliba ahay, xaq baad u leedahay.
Yes.
Raalli adigoo saaxiib Axmed, adigoo raalli ah, awood qaybsi hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dhacdadan dhacday mas'uuliyaddeedu ma khayr mas'uuliyad, ma khayr mas'uulba, ma sideebaa in laga jawaabo soo ma habboona? Waxyaabahaasaynu ka hadlaynaa, laakiin hadda awood qaybsi kama hadlayno. Way imaanaysaa akhiritaanka.
Mas'uuliyad darro waana shirqool wey arrintan, waa shirqool wey arrintan, waa shirqool, waa mas'uuliyad darro. Wiilashana dab baa lagu shiday, dadkana waa dad gooni ah weeye. Waa un sidii qoladii ahayd sameen iska lalahaa ee waqooyiga ciidamadii joogay communicationka looga jaray, dhibka uu ku dhacay dowladda Ethiopia oo dhanna ay dagaalka ay ku qaaday, arrintaasoo kale un baxayd, wax ka duwan male. Dadka marka maanta dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ha.
Shirqoolka ma waxaa sameeyey generaalka ciidanka mise Mustafa? Waa in meel la saaraa mugta. Yaa sameeyey shirqoolka?
Saddex nin baa. Kow, Mustafa sameeyey. Laba, gudoomiyaha amniga hogaanka nabadgelyada. Saddex, komishineerka booliska. Saddexdoodaa sameeyey.
Waa lagu tuhmi karaa baad oo ayaa kuman baan anigu filaya ilaa inta ay
100%. Fiiri, waxaan siday u dhaceen baan horta fiiri. Waxaanu maaha arrin shacaba maaha wey, arrin investigation u baahan maaha. Waxaan waa ciidan, waa arrin ciidan wey arrintan, ma garat? Marka waxa keliya ka duuli karna maxaa dhacay, waxay dhacay baa la arkaa, easy, waa intaas wey.
Marka ma la dhihi karaa?
Waxaan yaa mas'uuliyaddeeda lahaa laamaha weliba si khaasay arrintan iyada weliba si khaasa u hoos tegaysaa wey. Sharci ahaan saddexda qof bay hoos tegaysaa, saddexda qof baa mas'uul ka ah arrintaasaana dhacday. Arrintaana waa arrinta dalka Ethiopia uu dagaalka ugu qaaday gobolka Tigreega markii ciidamadoodii Seven iska la dhahayay intii communicationka laga jaray la weeraray ee nimankii TPLF ay tallaabada ka qaadeen. Wax ka duwan ma laha, waa intii un wey tan. Marka waxaa looga baahan yahay maanta shacabka Soomaalida ah.
Sidii Abiy inay xanaaqaan oo Canfar burburiyaan baad leedahay. Waa Abiy wuxuu ka xanaaqay markii saldhigga la weeraray ee qalabkiisii lala wareegay. Waa fikir iyana, laakiin horta waa inay iska
Ha, marka waxaa weeye midda kale inaynu hal fahanaa muhiima. Waxaan Etoobiyada waa tan isdilaysa wey. Waxa isdilaya waa uni PP d wey. Okay, PP d marka inagu waxbaynu leenahay, wiilashana waa deegaankeeni wey, waa wiilasheeni wey. Wixii dhacay dadkii mas'uulka ka inaynu kala xisaabtano waa arrin loo baahan yahay wey.
Waa inaan abaalkeeda hesho.
Ha, marka arrintan anigu ma filayo sabab uu hadda Mustafa iyo tiimkiisu ee xataa weeg inay usii joogaan arrintan ayadaa. Ciidamada dalku waa ciidamadii deegaanka ilaalinaya weeye, waa law enforcementkii weeye. Waxaana ay wax ku dhacayaan shacabkii ma aha, waa laantii la rabay inay dadka shacabka ilaaliso wey. Maxaa u yaalla marka
Hadda shacabka dadka dhimashadana in badan shacabka way ku socotay. Weliba shacabkuna ciidanka ha yaraada wixii u yimaadaa aad bay u jecel yihiin, wayna dugsadaan. Marka shacab la gumaadaya muddo iyo ciidan, maxaanku dhahay, baylaha iyo dayac u dhintay, waxa weeyaan in jawaab laga bixiyo weeye oo mas'uuliyaddeeda la qaato.
Anigu marka waxaynu kusoo gabagabaynayaa arrinta ugu wanaagsan. Kow, arrinta dhibaatada ah ee dalka Somali State haysata, dadkan waxay ku midoobi karaan wanaagooda iyo darasnimo ilaalin karaan dagaalka banaanka kaga imanaya markii ayaga dhexdooda dhibaatada ee xukuumadda ay ku hayso meesha ay ka baxdo. See loogu hayn karaa?
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la Faatimo Xuseen, waxaan ka soo wacayaa Milton Keynes.
Okay, welcome, soo dhawow from UK. Fikrigaa ka dhiibo ciidanka Liyu Booliska la xasuuqay, yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya? Waa maxayse sababta looga leexiyey dadka dhibka geystay ee loo leeyahay hadhaagi maaragtay TPLF ayaa dadka laysay? Welcome.
Horta marka u horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa wiilasha Soomaaliyeed ee dhintay. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waalidka dhintay samir iimaan Allah ka siiyo, qabrigana Allah u adkeeyo. Midda kale waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed waa wiilasheenii, waa dharkeennii, waa hoygeenii. Hadday awal xumaayeen, maanta waynu hagaajisan karnaa. Waa geesiyada Soomaaliyeed, waa wax aynu ku faano oo wixii nagaga cabsan lahaa.
Right, sax.
Midda kale, mas-uuliyadda looma sinna, looma sinna. Waxa iskale hogaanka nabadgelyada, waxa iskale ninka haysta booliiska haysta ee ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada, waxa iskale madaxweynaha. Waxaa hakraday waajibkiisii baarlamanka kililka. Baarlamanku wax jiraba ma aha.
Be waa niman Weeyaan, waa sida Colombia sheegay.
Ciyaalka xaafadda.
Waxa weeyaan in laga leeximaa shacabka iyo ciidanka way dayacan yihiin.
Shibrayo heesta baa la yidhahdaa.
Weligiin labadaas sano ma aragteen xukuumadda oo dhahaysa dad shacaba oo waxaa laayay Soomaaliyeed?
May.
Shacabkana waa la leynaya inta haa, runteed wey.
Waa la leynaya, ha.
Mar kasta waxay un dhahayaan hadda tusaale ba, inkastoo aan ka leexday weygii ahaa, Amxaar baa wuxuu fuulay sayidka, waxay dhaheen waa halaagi Tigreega.
Exactly, haye, wax walba Tigreeda la saarayaa, haye.
Waxa weeyaan Canfar waa dadaan deris nahay. Dadka deriska ah waxaa fiican in nabad iyo wanaag lagula noolaado. Canfar iyo Soomaali waa deris, Canfar iyo Oromo waa deris. Laakiin waxaa la yidhi qof aasintaadu kaa reeba sharci kaama reebo. Soomaali way iska celin kartaa, laakiin waxa u gardaduubay waa dowladda deegaanka. Wiilasha waxa u gardaduubay waa dowladda deegaanka. Anigu aad baan ula socdaa. Wiilashu rasaas ma haysanin, wiilashu saad ma haysanin, wiilasha sidii waxa loo laayay ari weligay arkay ari weer galay.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidankaasi haddii aynan raashin iyo hub haysanin, ma iskaga tagaan xerada oo ay reerahoodii aadaan? Wax maxaan ciidan ku ahay haddaanan
Taleefana ma jiro, xaguu jira ciidan weeye, dembi buu gelaya, dil baa ku xukumaanaya, ma goosan karo.
Tusaalaan kuu sheegaya, wiilka laga keenay Afdheer laga keenay ee maanta jooga Garba Ciise, sidee buu aadi karaa halkaa?
Ha lugeeyo, baabuur ha raaca, iskaga tagaba, waayo.
Meesha dhex waa lasoo qaban, waana sharci baa lagu qaaday, Axmed. Ma goosan karo, xaguu goosan karo?
Waxa gabay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama qurbe ha joogo ama dal ha joogo, dhammaan mas-uul baa inaga saaray wiilasha Soomaaliyeed.
Waa runta, sax.
Qof walowba maanta eed way soo dhaaftay, waxaa la yidhi dhaaftay geeska qabo. Waa inaynu xukuumaddeena la xisaabtanaa, waa in bataatan baarlamanka meesha muxuu u joogaa, waa inuu hogaanka u yeedhaa, waa inuu communicationka haysta u yeedhaa.
Waa in jawaab laga bixiyaa wixii, waa inay jawaab ka keenaan wixii ka dhacay halkaas iyo mas-uuliyadda waa inuu ruux qaataa. Ruuxii mas-uuliyaddaasi la saarana waa inuu iscasilaa, ama ha ahaado madaxweynaha ama ha ahaado generaalka ciidamada tuur ama hoggaanka nabadgelyada ee Qaasim ha ahaado, waa inuu iscasilaa ruuxii mas-uuliyadda kasoo bixi waaya. Waayo 70, 64 askari oo la xasuuqay, lagu dilay halkaas, waxaweyaan wax yar ma aha, waxaweyaan waa hay-addii nabadgelyada shacabkii la laynay.
Shacab aan tirsiba lahayn, hanti booba oon tirsiba lahayn. Nimanku waxay soo dhaafeen ciidanka federaalka ah.
Oo qaar ka soo laayeen weliba.
Somaliland garan. Marka walaalayaalow, wiilasha Soomaaliyeed qalbad bay u dhinteen, masixiyan bay u dhinteen, wax kastaba ha ahaateen. Maanta Etoobiya xaalad xun bay gashay, waxaana ka bixi kara dowlad iyo shacabkeed is haysta.
Exactly, sax, waa runta.
Deegaan iyo shacabkii iyo ciidankiisa oo is haysta oo isku mid ah unbaa ka bixi kara xaaladda maanta Etoobiya ay gashay. Marka aad baan idinku xidhnahay aqoon-yahaan. Waxaan leeyahay waa idin dhegaysataa, dhiirigeliya shacabku iyo ciidanka iyo dowladdu waa inay isku xidhnaataa. Khilaafka badan ee mucaarad iyo muxaafadba waa in maanta loo midoobaa wacyiga adag Etoobiya wajahayso.
Waa good point baad raise garaysay, aad baad
Mas-uuliyad runa waa in dadka la horkaco, mas-uuliyad runa.
Khayr badan baa idin dhaafee.
Halkaad barnaamijka kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo wareysiyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Gaarsii guruubyada iyo asxaabyada, share garee, meel walba gaarsii. Thank you very much.